Sug, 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 sug! Cilmi baaris cusub oo lasoo saaray waxaa lasoo ogaaday
Waxaa kala socotaa jiilasha soo socda in la leeyahay
mustaqbalka in dadka badankooda indhola-aan inay noqonayaan 59%, 40%. 2030-ka 40% dadka adduunka nool waxay noqonayaan indhoolayaal. Dadka meelaha lagu daawo, lagu dabiibo ee dadka indhoolayaashana way soo badanayaan, ama cudurrada indhaha ku dhaca lagu dabiibo. Dadka badankoodana aragtidooda aad bay u yaraan doontaa, maadaama ay ku yartahay iftiinka qoraxda ay arkaan. Hariya habeenna ay screenka taleefonka fiirinayaan. Ha fiirinin taleefonkaaga meel mugdi ah ku isticmaalin, iska yara iftiinkiisa. Badanaa marmarka qaarkood iska dhig ookiyaalo xiro. Dadkeena Soomaalida moogta, hooya wax ku dhahaysaa leerka demi qolkii oo mugdi ah baa wax ku dhex isticmaalaysaa taleefonka. Taas number one waa midda sababi karta. Kulli mustaqbalka waa mugdi baa laleeyahay, indhoolayaal badan bayna noqonayaan, dadkeenana ugu badan, weliba caruurta yaryar oo taleefonka indhaha hoos ka gelinayaan. Dhibaato weyn baa lasoo darsi doontaa. Bala socda arrinta ila daawada idinka.